Kadib markii waqti dheer la sugayay shir madaxeedkii City iyo weliba Real Madrid ee garoonka Etihad Stadium ee wareegga 16-ka koobka UEFA Champions League, City waxay dhammaystirtay wixii ay kusoo bilowday garoonka Santiago Bernabeu, caasimada Madrid ee wadankaasi Spain. Waxaa isbedelay garoonka iyo goobta, waxaana isbedelay waqtiga sababo dhibaatada corona. Natiijadu waxay noqotay mid sugan, 2 gool iyo gool, si la mida lugtii hore, waana waxaa dadku idil ay kala garan waayeen ma kulan cusub mise kii hore, oo wixii oo idil waxay ahaayeen kuwo isku mid a, 2 gool iyo gool. City waa ay guulaysatay oo ay gudubtay, Realna waa ay macsalaamaysay kadib kufitaankeedii mar kale shirkii bidaarta, siday ugu yeereen in badan oo kubadda cagta. Tababaraha wadankaasi Spain Pep Guardiola ayaa waxa uu ahaa mid isagu wiilashiisa ku sugay waddo, islamarkaana taagay sida inuu koobay oraha "Dhagaweynaha waa la kasbadaa ka hor intaan la ciyaarin." Pep Guardiola taatika ahaan wuxuu kaga awood roonaaday macalimu Zinedine Zidane, waana gartay sidii uu isagu u dili lahaa xamaasada kooxda martida, waxaana cadaadiska tooska uu kaga yeelay kan kubadda wata mid qalqalgeliya difaacyada Madrid, waana waxaa keenay inay ka dhashaan laba gool oo ka kala yimid Sterling iyo Gabriel Jesus. Kuwa ugu weyn ee wax rajeeya waxay ogaayeen maqnaashaha liiga Real inay u bedeli doonto qeybta dambe ee Real goob qabo oo ammaan u ah weeraryahanada Manchester City. Haliyey Ramos waa uu maqnaa, waa uu wareeray Varane, islamarkaana waxa uu isku bedelay kubad abuure matalaya safka Sky Blues. Waa sax in City aysan la imaan wixii laga baqayay ka hor kulanka, laakiin waxay ka faa'iidaysteen hadiyadii uga timid boqortooyada si ay ugu soo afjaraan wareegga 16-ka, kaasoo ay ku kulmi doonaan Man City hadda wixii ka dambeeya naadiga Olympique Lyon, midda Faransiiska, taa oo iyadu dhankeeda tareenka ka turtay Sayidatul Cajuus Juventus, walow 2 gool iyo gool looga adkaaday, laakiin waxay ka faa'iidaysteen natiijadii lugtii hore, kaasoo goolkii faqadka iyagu guusha dhankooda ay ku soo martay. Inkastoo Burtuqaaleeska Ronaldo uu dhaliyey laba gool, laakiin waxa uu maray wadadii naadigiisa hore Real Madrid. Waxa uu ku macsalaameeyey tartanka koobka UEFA Champions League wareega 16-ka. Labadii haysatay koobkan horena ugu soo guulaysatay ee midda Spain iyo tan kale ee Talyaaniga, beejkoodii waa lasoo laabay, waxaana la sameeyey ballan cusub oo Faransiis iyo Ingiriis ah rubuc dhammaadka koobka UEFA Champions League, waana Man City oo la kulmi doonta kooxda Olympique Lyon. Geesta kale, Maurizio Sarri ayaa isagu gubay qulubta jamaahiirta Juventus sida sigaarka u gubayo sanbabadiisa. Waxaa shaki la-aana inuu isagu ahaan doono madaxa ugu horeeya ee seefta ku dhacaysa, islamarkaana shaqadiisa ku weyn kara. Real iyo Juventus waxaa loo diray fasax, Cityna waxay damacsan tahay koob Yuruba oo ay ku noqon karaan faraska madoobe sanadkan. Miyay ku guuleysan kartaa Man City sanadkan koobka UEFA Champions League oo ay ku noqon kartaa caruusada sanadkan? Zaman kasta dowlad iyo rag baa taliya, sanad kastana haliyo ayay leedahay haliyada. Tani waa axkaamta qadartooda oo maalmaha kala gooya. Sheekooyin xiiso iyo xamaasada iyo harayse cushaaqda meel kasta ay joogaan marka kooxdooda ay guulaysato. Farxadda guushaasi ka sokow, iyagu ma garanayaan qaabka loo guuldaroodo oo dhibic ilmaa kama aysan soo dhicin casrigan. Kuwan waa cushaaqda Liverpool iyo kooxda Reds oo sanadkan ku jira qaab ciyaareed mucjiso ah iyo sanad aysan cidi u aabayeelin. Imise ayaa tareenkoodii dulmaray wixii ku dhacay Aguero iyo saaxiibadii, Lampard iyo wiilashiisa, Mourinho iyo katiibadii? Xitaa Arsenaashii kutubaysay kama aysan helin naxariis, ilaa midka kubadda koonkan dhammeeya ee Messi oo murugo iyo miirdabool oo kaga baxay garoonka Anfield. Kubadda cagtu waa xaasiis iyo dareenkana weyn mid loogu yeero keliya ciyaar, waa mandiq iyo asluub ciyaareed.
Ma jiro cushaaq kubadeed oo ka farxad badan kuwa Liverpooleeska. Mid kastoo dadaala waa la abaalmariyaa, kii kufana waa uu jabaa. Waxa ugu muhiimsanse waxay tahay inaad rumaysid nasiibkaaga ilaa iyo meesha ugu dambaysa ay nafta kula gaarto. Liverpool sanadkan waxay qoraysaa qiso guuleed oo hanuunisay dhammaan hungoobayaasha. Inaad gaartid 97 dhibic haddana aadan ku guulaysan wixii aad doontay waxay ahayd niyajab, balse dagaalyahanada u daacadda Klopp waxay u bedeleen helidda ruux dheeraada, rabitaan adag iyo halgan loogu dhabeeyo garoonka gudihiisa. Ma aha wax sahlan inaad ku guuldaraysatid finalkii koobka Yurub Liiga oo weliba aad u weysid Sevilla, isku daygaagii labaad inuu noqdo finalka Champions League oo aad ku horfashilantid Zizou iyo askartiisa ee boqorada cad. Sidaasoo ay tahay, Liverpool waxay go'aansatay inay sii wado halgankeeda wax kastoo ku dhaca. Kama aysan soo baxdeen Liverpool xilciyaareedkii hore guruubyada Champions League haddii uusan ahaan lahayn Alisson oo uusan badbaadin lahayn kubaddii wakhtiga geerida ee Napoli si Bayern ay uga gudbaan kadib. Laakiin qariwgu waxa uu ahaa semifinalkii koobka oo 3 gooli waxba looga adkaaday lugtii hore ee Camp Nou Barca ay ku booqdeen, weliba lugtii labaad si ay u soo galaan Firmino iyo Salaax la'aan. Xanuunadaasi oo idil iyo dhibaatooyinkaasi waxay isku bedeleen farxad iyo dabaaldeg kadib markii afar gool ay kaga soo laabteen oo ay ku laaleen natiijadii lugtii hore 3-0. Kadib calimasaarkoodii dhagaweynaha oo ay ka dafeen Spurs, waxay 30 sano kadib doonaysaa Liverpool inay soo afjarto abaarta ka haysata koobka horyaalka, bal weligood maysan dhadhamin dhadhanka uu leeyahay magaca cusub ee Premier League koobkiisa horyaalka. Klopp iyo wiilashiisa wax ka bartay wixii ku dhacay sanadkii hore, diidayna inay wax ku cabaan koobkii sanadkii hore ay ku cabeen, ayaa sanadkan 21-koodii kulan ay ciyaareen waxay heleen 61 dhibcood, taasi oo ka dhigan laba dhibcood keliya in barbaro ay ku lumiyeen Premier League. Liverpool sanadkan waxay tahay midda ugu xoogan uguna fiican Yurub iyo caalamka kadib calimasaarkoodii dhulka Carbeed ee hodanka kuwa shidaalka ee Qatar koobkii naadiyada dunida. Bal waxay sanadkan qarka u saaran yihiin markoodii ugu horeysay Premier League inay ku guulaystaan 30 sano kadib oo horyaalka England ay moogaayeen. Haddaba daawade, ma is leedahay Liverpool sanadkan waa laga hor istaagi karaa horyaalka? Magacaygu waa Cabduqaadir Qayska. Yaan muhiimad yeelin jacaylka Real Madrid, yaan cishqi u haynin malakii ilaa laga gaaro dhuuxa, yaysan saameyn ku yeelan bixid kasta, guuldarro ama jab kasta. Kelmad dhiiragelisa oo ku xiran dhagaha Madridista ilbiriqsiyadii caleemasaarka koobka Subarkoobaha. Waxay ahayd sannadihii ugu dambeeyey mid saddex jeer oo xidhiira ku fadhiisanaysay carshiga dhagaweynaha, bal tan ugu badan ee looga markhaati kacay inay tahay hooyada Yurub. Dhammaan waxyaabahaasi maaha xiqdi iyo xaasidnimo ay u hayaan kooxaha kale, laakiin waa cishqi ay u hayaan koobabka oo noqday mid jacaylkoodu dhiigga uga milmay. Masiibo kale iyo final kale uu ku horkufay Real Madrid, dhibaato soo noqnoqotay uu ku degtay Diego Simeone, wejiga Zinedine Zidane. Hore markii uu ahaa caawiyo ilaa iyo uu noqday tababare si uu caddeeyo ka sarrayntiisa mar kale waqti uu soo laabtay kadib maqnaansho. Faynalkii Subarkoobaha nidaamkiisa cusub, caruusada badda cas ee magaalada Jidda iyo dhulka Carbeed ee Sacuudiga, qadartu waxay doontay inay kulmiso laba kooxood oo aan wadan Liiga iyo Copa del Rey midkoodna, kadib ku reebistii Valencia iyo Barcelona semifinalkii koobka, si uu sii wato Zidane balwadiisa ugu jecel yahay afduubashada koobabka. Si kastoo wakhtiga u socdo, magaca keliya waa Madrid, tan dhaqaajinaysa sanbabada kuna riixaysa ruux sare laacibiinta. Beddelkeeda Real Madrid oo ku tiirsan hal xidig, taasoo kooxda ka yeeshay mid midaysan, wadajirkuna waa sirta qarsoon ee Zidane dagaaladiisa go'aaminta. Kooxda oo idil waxay diyaar u tahay inay dhaliso, ha ahaado difaaca, qadaxa iyo wadnaha weerarka. Geesta kale, dhammaan laacibiintu waxay noqdeen kuwa dusha u rita mas-uuliyadda difaaca, waana sirta Zinedine Zidane ee walaayadiisa cusub. Askari.